Kolley iyo kolleyba waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. In khalad layga fahmana waan iska ilaalini. Kolley iyo kolleyba nin muddo dheer soo shaqaynayay Ha, ayaan ahay.
Waay, ayaad.
Aad iyo aad baan always ugu hiloobaya Somaliland, leanna waa meeshaan kusoo koray.
Waa sax.
Ayaan kusoo maan ku dhashay maaragta.
Ayaad ku dhalatay,
Shaqadii aan soo shaqeeyey ee aan adduunyada ka soo shaqeeyeyna, nin maanta u baahan inuu dib ugu noqdo xafiis fadhiisto ma ihi. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye inta cimrigayga ka hadhay inaan meel Soomaaliya joogto joogo oo aan tala iyo tilmaan waxaan bixin karayo Aan bixiyo.
aad bixisid.
Halka Minneapolis qol ayay yeedhay oo tiri meesha ka hadal. Haddii kale waxaan doonaya inaan meelahayga iska emameeyo, bal halkaan tegi karayo aan eego. Kolley dal Soomaali joogto Ayaan isleeyahay kaag dhawowo, wax la qabo ya.
ayaad sida kaaga dhow.
I think Somalilandna waa primary candidate. Ya.
Waa meelaha ugu horeeya.
Meelaha ugu horeeya ayay tahay. Waa dalkaygii weeyaan maaragta.
Waa sax.
Tala iyo tilmaan waxaan wax badanna waan tari karaa. Ya, weli yani madaxaygu waa taam.
Waa sax.
Wax badanna waan tari karaa. Marka kolleyba waan ku tala jiraa inaan dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin hadday biloquman yihiin inaan tago.
inaad
Wax badan baa la qaban karaa in wax la qabto. Waanan hambalyeynayaa reer Somaliland runtii nabadda ka jirta iyo sida ay doorashada ka jirta, habka ka jira. Yaa weligeyna aniga erxun layga maqli maayo, horena laygama maqal, haatana layga maqli maayo. Waa dad isku tashaday oo shaqaynaya. Now discussion kale waa la geli karaa maarata, maxaa inoo wanaagsan iyo maxaa waa la geli karaa.
Xaggeen u soconaa
Xaggeen u soconnaa waa la geli karaa, laakiin dee cidina ma deny garayn karto waxa dadkaasi gaadhay nabadgelyaha. Aniga waxayga oo dhan Hargeysa yaalaan, anaaba kuu sheegay.